Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Like, comment and subscribe and share. Welcome to Faradahab. Soo dhawaada.
Qaban karin kulli waa la raba.
Kulli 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 inta meesha joogtay oo dhan in la wada keeno.
Xataa laakiin cadaalad waaye. At least anigu waxaan aaminsanahay Puntland inay cadaalad taalo. Wallahi bilaahi uma malaynaynba, mana filanaynba. Waxaa islaanay reer dhaqameedkii, daaroodnimadii wixii baa la gelayaayo gabadha At least it's good.
Hanadow, cadeen fiir, Hanadow. Inay cadaalad tahay soo ku ogaatay?
Wallahi it's not bad. Marka Afrika loo eego, walaal.
Hanadow, soo ku ogaatay inay cadaalad tahay?
Soomaaliya marka loo eego. Waxaan ku ogaaday gabadhii oo la hor keenay maxkamaddii markaa arkay oo lagu qaaday xeer ilaalintii Puntland ay marinayso qawaaniinteedii shakhsiyan. Firi, xataa marka kulligeed waxay ahayd firi, qoyska hooyada ka mas-uulaya, aabba soo maaha. Qoyska aabbihii hooyadii baa la keenay ka mas-uulka. Cawraartii maxay tahay? Eeg, labadii xubnood ugu muhiimsanaa baa la keenay, wixii arkayey garta goynayey. Eeg, firi, gabadha yar ee la gowracay, walaalada ama ilmaheeda naagtan haddii kumay dhiiradeen inay ula dhacaan haddaanay hooyad ula dhacayn dee abwaanima beentay waa ina hooyo.
Waa run.
Marka fikirka adduunka waxaa la iska dilaa waa halkan fikirka qofkii lahaa. Iminka bangiga markii la dhacayay Maraykanka dhici ugu weynaa bangiga waxaa la geystay 1997 baa la geystay. Gaalada isku si uma xukumaan qofka fikirka la yimaada. Fiiri kazin, fikirka qofka markasta iska lahaa. Xataa Al-Shabaab, fiiri, amiirka iyo qofka dablaha isku si looma halkan qashuuto looma mariyo. So fikirkaa ka weyn oo ka khatarsan kana xun mataqaanaa.
Ay fikirka qofka keena haddii la keenay dadkii laga qabteen.
Adiga Anaaba si kale kuu sheegaya.
Ilaa hashaasna kaligeed ma xirxirin.
Hanadow, hana hadda adiga Hadda haddaad adiga gaari wado oo gaariga adoo wada aad qof disho, dee taayirka la xukumi maayo, adaa lagu xukumaya.
Of course.
Kaas gaariyaa wadaa qof ku disha, Yaasiino, laakiin camdan marka aniga iyo adi aan ku wada tashano iyo Hanad inaan qof dilno, saddexdeena halkaas qof aan isla qaqabano, aan isla xirxirno, aan isla ciqaabno, aan isla dhibaateeno, aan video ka wada duubno oo qofkaas horteena ku nafbaxo, saddexdeena dembiga ma leenahay mise ma lihin?
Kulli isku si baa laynoo tooganaya diinta Islaamka.
Yes. Aaw marka?
Isku si waa la isku si wey.
Aaw marka?
Laakiin si baan ku leenahay Saara
Laakiin dee qofta un baa la hayaa.
Dadka kale aaway?
Walaal fiiri, kulli fiiri, waa lagu daba jiraa sidaan aaminsanay laama ammaanka waa ku jiraa.
Haddaa lagu daba jiro Haddaa lagu daba jiro, walaal, ninka meedka qaaday oo baabuurka lahay oo guriga lahay oo ninkeedii ahay 500 aa laga qaaday iyo hal sano.
Yaasiino, idinkaa isfahmaya.
Aawe? Waa lasla xukum lowla anigaa idin siinina, Ilaaha xaqa ku maqan.
Anigu markaan qiimeeyey, Yaasiino, adaan ku sheegaya, markaan Afrika qiimeeyey markaan Afrika qiimeeyey corruption kaga jira, markaan dalkeena qiimeeyey marxaladdu maanta taagan yahay, markaan qiimeeyey inta calanaynu leenahay, markaan qabaa'ilka qiimeeyey siduu inoogu weyn yahay, in intaaba laga helaa waa cawaadu.
Gabdho kuwaas lema loo rafaadinayo. Gabar kuwaas lemo. Loo wiilal iiga dhig nolosheeda dhan waan ku baryaa.
Gabadh maxaa gabadh midka isfahmaya? Af Soomaali bay ku hadlaysaa, adigu finti baad ku hadlaysaa, Hanado.
Maya dee walaal, anigu maanta dhan baan sheegaya. Walaashay way saxsan tahay diiniyan, walaa Saara way saxsan tahay kulli. Fiiri, Cumar bin Khadaab baaba xili aan matalan kaga soo qaaday kulli.
Radiyallahu canhu.
Mid kulli may wada dilin, way u heshiiyeen. Mid uu soo shirqoolay, mid uu qabtay, mid uu ku dhuftay, mid uu aasay, mid uu la qariyey. Sidaasoo kale aan iska dhihi karnaa. Kulli way isla ogeen mu'amara. Waa saxsan tahay, hada sax walaal, laakiin waxaa ogaataa ninkeena Soomaaliya goormaa kugu
Maa la wada keeno marka
Ninkii Xabiib ahaa Ninkii Xabiib ahaa ka war inaadeer, Sheekh Xabiib ka war arrinkiisii.
dambeysay? Walaa sheekhani waa xanuunsan yahay dee walaal, xaalkiisa waa iska sidii dhaqaalihii loogu talagalayna walaal kala bar xataa I think inaanu heli baan malaynayaa. I think habeen labaad baa loogu celinayaa. Ninka dhalinyarada hala caawiyo. So saaray waddankeena walaal, haddaad ogaan lahayd Soomaaliya walaal, xabad rooti la isku dilaa, xabad rooti.
Aa, waa ogaa, 5000 aa nin loo dili maleeno mar.
Wallahi bilahi. So in la soo qabto hooyada dhan
Shalay shalay wadankii qisa ka dhacday aniga aad iga yaabisay haddaba.
Wax walba sabab waay ku soco walaal.
Haye.
Waxa dhacay waa nin gabar baa waxa la jooga ninkeedii iyo walaalkeed, gurigii lagu qabay bay joogtaa. Walaalkeed marka halkaasuu cunada iyo kasoo daantaayo seedigiisu u yimaadaa oo Muqdisho ka dhacday. Dabeeto baastaa loo soo
Nin baa guriga guriga walaashii jooga.
Haa, guriga walaashii lagu qabo.
Haye.
Ninkii seedigii ahaa oo uu la joogay ayuu wuxuu ku dilay baasto. Shalay dhacday.
Yaa.
Isagoo saqadha walaashii xalayna maqlaayay.
Walaashiis moo dile?
Fuck.
Ninkeedii.
Waa Ware wallaahi oo bilaahi oo tallahi way najayna ilaahan abwaane waxan ma maskaxdaada kala timi humaag baa mise wallaahi waa qacdad.
Bumbaasa ku dilay. War wallaahi bilaahi tallaahi waa la sheegayay oo ummadoo dhan baa og, idinka un baan aragay, waa wax dhacay.
Lino, lino, lino.
Weydii.
Hargeyso gabadha iyada iyo caruurteeda gabadha isla dishay waa la wada xukumay oo la dilay saddex qof.
War arrinkaa waa soo maydan maqal. Waa yaabay waxaan u Baseedigii Gurigiisuuba joogaa.
Saasaa saxan. May wax kale akhrisanaya, Hargeysa gabar lagu dilay iyo caruurteeda la dhahay.
Mee qisada Hargeysa walaal anaa ku haya. Xabsigana waxa wiil ka mida wiilashii gabdhihiina midba Boorama xabsi ku gashay, saddexna in la dilay baan malaynayaa hooyadii iyo laba kale gacanta.
Saddexaa la dilay hoos ay soo qorayaan.
Exactly. Wiilna anaaba waan WhatsAppkan baan kala qoranay oo nin yaro abwaan buu ahaaba ninkaasi.
Ma waxaad sheegaysaan gabadhii guriga lagu aasay?
Lagu aasay Hargeysa.
Islaanta War horta arrinka hadda waa I think 18kii baa ahayd soo maha 16kii.
Hargeysa guriga lagu aasay. The long time ago.
Dhacdadaas horta dhacdo argagax le bay ahayd.
16kii waxaa ahayd ma hadda la ogaaday.
Laakiin waxa cajiiba gabadhii dilka geysatay iyo wiilkeediiba maalin baa la wada toogtay.
Kaas.
Limo, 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 laandheer hubkeenoo dhig ii jooji, hadhow waan kaaga u baahanayaa. War laandheer, ninkii seedigii baasada ku dilay iga sheekee ee sanqadhana xali maqlayay.
Dhacdadaasu shalay toole Muqdisho ka dhacday baa la yidhi. Baastadii baa lasoo dhigayo iyagoo magaranay muran baa ka bilowday. Malaha ninankan waa gaajaysnaayo de waa laga boobay iyo baasha tanaad maalin walba naga dhammaynayso iyo nagada iyo mindi buu la soo baxay oo dhuunta ka geliyba.
Ay arbaralaalo kaas dacaad le amoo yahay.
Bal seediga oo aad gurigiisii joogto oo banaanka iyo dabaysha kaa soo xareeyey
Oo baastadiisii ku dishay ka waran.
Oo aad baastadiisii ku dishay ka war.
Wallaahi bilaahi
Ilaahay amarkiisa ani waxaan la yaabay Soomaaliya hal wax haddii la bilaabo challenge camal oo noqonaa challenge.
Munasab baa soo dhigay, munasab, Munasab baa soo dhigay.
Dilaa la bilaabaa, caalamka dhan waa la dilaa, kufsiyaa la bilaabaa, gabdhihii dhan waa la leynaa, tuugnimaa la bilaabaa, ummadda dhanaa la xadaa.
Kolay anigu way adkaan lahayd wallaahi guri gabadh walaashay lagu
Munasabtaga.
Wixii challenge camal oo noqonaa maxaa waay laakiin
qaban adkaan lahayd wallaahi duruuf kastoo iga aragto, laakiin seediga inaan wejiga siiyo dhaqniyan fiireg. Abwaangaariya laba ka dardaaran wuxuu weligaa iska ilaali nin xidid sida xigaalka kula dhaqma iyo xigaal sida xididka kula dhaqma. Abwaan u fasir. Bal fiirta, xidid sida xigaalka kula dhaqma waa in anigu guriga inaad arkayga silhaliyey markaan maraya dhaho dumaash albaabka laad kusoo garaacaadee ina hooyo ila wiil adeer waay baa meesha kasoo socda moogtay waa xigaalkay, laakiin guriga walaashee lagu qabo saaxiib xataa inaad waa xishoonaya, waa xishoonaya.
Ka meeraysataa.
Waa inaad ka meermeeraysataa seedigaa, waa inaad la murmin.
Meeraysataa.
Waad saxsantay seedi, waad saxsantay seedi, waa inaad dhahdaa ina hooyo macadallah baasadiisaba ku dil, waa dunia akhrisabaan ka gabay halkaa ka gabay.
Ilaah u naxariisto.
Waa masiiba inaad waa laga ducaysaa waxaasoo kale Ilaahay.
Ah wallaahi ilaahay musiibada.
Caasho qurux isku tihin Caasha inoo soo qabanaya.
Camal Caasha caddi soo qabo.
Hay, waan salaame.
Waa kaa
Kaa qaadnay, soo dhawow, see tahay?
Qoranay, welcome. Kaa qaadnay walaal.
See tihiin?
Alxamdulilah, xaaladdaa ka war?
Alxamdulilah, see tahay?
Wallaahi waa fiicanahay.
Yaa kaa xanaajiyey?
Cidna iguma xanaaji saaxiib, caadi baa.
Xajo caddi inaad see tahay? Qurux baa kaa muuqatee, maasha Allah.
Waa fiicanahay.
Caasha, qosol qurux badan inaa leedahay moogta horta.
Caasha maxaa ku daaray?
Ama muurkeeda waa laga soo caleysiyaan malaynaya.
Ah, waxbaa ka Gabadhan way nabadgelin waayeen wallahi alcadiim.
Aaway gabadha, aaway? Gabadha aaway?
Nin gabadha khayran aw
Wallahi alcadiim gabadhan miskiin waa miskiin.
Yaasiino fuduul badila gabadha qurux badanta qosolkaaga gabadh kasta single la waatay gabadh kastana sanad kastana intaasaad leedahay inaad
Kan weligiis ma gudbaa aaday ma gudbaa weyn oo inta fadhiya kan waaye weligiis ma gudba saan u joogaa hanada Caasho soo qoobo.
gudbahan maxaa ku sameynaa way carartay
Waa maxay meega, waa maxay meega kanaad isku marka ii qaadateen gabadha?
Caasha.
Taana u taagnaani adi.
Hadalka Waxaa laga yaabaa in laga soo careysiiye baa laga yaabaa oo cidi soo maagtay oo kelmaddaa wanaagsan aan oranayo farxaday siinaysee dhig.
Wallaahi waan u diray wallaahi ma Caisha ano.
Haa, wuu u xiran yahay, way xiratay.
Meme aniga kama xilli xaggayga waa arkaa.
Ani buu arkaa.
Ma waxaa samaysaa hal gabar inoo soo qabta ama hal gabar inoo soo qabta.
Maxamed baan soo qabanaynaa isu.
Dee soo qaba Maxamed kaasini, isaguna waa magudbo caadiye.
لو عملت الحركة دي 100 مرة.
Aljaziira Allah ya inta ciraaqi walaa ku salaamnay. Welcome.
Tiina cadday, soo dhawo abow, abay sharafay, soo dhawo.
Waa dhawaa, see tihiin? Waa kaa qaada ha, see tihiin dhammaantiin?
Alxamdulilah, xaaladaada ka war?
Waa fiicanahay. Xaalad ka sheekee.
Wallahi tiina waa fiicannahay, xaaladaada ka war, keefak?
تمام.
Waa fiicana saaxiib.
Ah, maxaa isugu kaa dhacaya?
Wallahi alxamdulilah. Saara, see tahay?
Fiicana ba, alxamdulilah.
Meeshii Malaysia ahayd tiina, meeshii Malaysia ahayd waxaa ka bilowday.
Hee.
Meeshii Malaysia ahayd waxaa ka bilowday kala carar iyo baa la yidhi dhuudhuumashe, warkaa maxaa ka jira?
Oo maxaa dhacay? Anaka waa joognaa, maxaa la dhuumanaynaa?
Maya, adu warkaas marun baa?
Walaa ma ogi.
Ma ogid miya? Waxa ma jirtaa mise waa jirta? Xaaladaas waa jirta iyo ma jirto uun dheh.
Waxyaabo badanaa jiro, Yaasiino.
Horta ani laba wadan ma tegi doono.
Haye.
Yaasiino, Israa'iil waddanka la dhaho weligay boqon maayo. $1 billion baad qaadanaysa haddii laygu dhaho. Waddanka labaadna waa Malaysia, waa Malaysia.
Maxaa dhacay?
Why not?
Ma ka baqay Malaysia?
Waana amarkayga dee, waayo soo dooq ma lihi. Meesha waxaan ka arkaya igu filan. Mar bajiya laysku garaacayo, mar wax layska soo qarxinayo, mar wada Allah iga daa, iga daa. Qaraar baan aamuska ugu qurux badanayniyo.
Kenya iska joog.
Kenya laftirkeeda.
Inta Ilaahay wax abuurba bajiya.
Kenya dirqi ku joogaa inaa macal marna laygu jugdho marna aan yaro socsocdaa.
Ma Inaga afarteen aaba ciyaarayna, maca tiina la ciyaaraysa, afarteen aaba ciyaarayna.
Ne waxaan ciyaaraynaa saaxib.
Labada ugu hooseeya lagu soconaya.
Oo maya, lagu soconayaa yaa.
Okay. Adu two strike ba.
War gabdho ku socon kari mayne. Abwaan.
May, ku socodku dee dhaliil maaha iyo su-aal iyo baad weydiinaysaa.
Labada gabdhood, labada qof ugu hooseeya mise qofka ugu hooseeya, qofka ugu hooseeya ka dhig.
Haddaad doonto Haye, waaye qofka ugu hooseeya taas waa cadaawadi qof ma loo yeelo.
من واحد تحت waa free, waa free game waaye.
Fahmigaasi Nafsgeliya bal qofka ugu hooseeyana ka ilaaliya haddaba.
Lemo awe.
Idinkoo jooga ma aan lambar 3 galaa? Halow, maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Halow, tiim saara.
Fahmi Yaasiin, nafsgeliya, qofka ugu hooseeya naga ilaaliya, Allah yaxfido.
Aawa tiimkii, aawa Aawa asxaabtii? Sug sug sug.
Saaxiibkay Lima awe saaxiib, ii share garee one galaxy kaliya iga badan ama one many gang. Yaa noqon qofka ugu hooseeya.
Waxaa soo dirtiin laba waaye, ma fahmino. Number one aan noqdo. Aa ka dhaansada yaa laiga dhaansan.
Saaxiib Wallahi haddaan share garaysa wallahi waa loo yaabaa dadkan ma iska daayaa.
Times three-gaas iyo ka faa'iiday.
Okay.
Aniga gabadha Caashaca waxaan ku dhacay dee leefaf kalaa furanaya in hooye.
Wax baa laga heleeyay oo malaynaa intaa ka fiirinayo way oonaysa.
Wallahi haa, 3000 baa daawanaysa kow dad badan.
Bal suga, bal maxaa ku dhacay?
No true striker ma ciyaarnaaba in hooye ma ku kala tagnaaba meesha.
Share aad.
Ha ha ha, you can do that.
Ah, striker laba striker.
Goodbye.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching and bye, Bye.
care and I'll see you later.